Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh in Ilaahay ina siiyo ayaa nooga baryayaa. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo dhowr kala duwan, kuwaasoo kale ah inaan Murursado laba idhaahdo, Abgaal laba idhaahdo, duulka Xasan Sheekh ama qoladan dugaagga ah ee Xasan Sheekh ku shaqaysto ee nohnohlena aan laba idhaahdo. Waxaan ka bilaabayaa beesha Murursade haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo su-aal ah: war ilma adeerayaal, Cadaawajiis yuu u xiran yahay? Cadaawajiib ninka la yidhaahdo yuu u xiran yahay? Su-aashaa inaan weydiiyo beesha Murursadey, waxaad ii sheegtaan Cadaawajiib yuu u xiran yahay? Ma tolkuu u xiran yahay oo rag tolka ah ayaa ka dambeeyey xarigiisa oo loo mari waayey? Waa qodob. Ma dulmiguu ku xiran yahoo doqonnimadiinuu u xiran yahay? Waa qodob. Qodobka kale, dardaarankaygii aan idin lahaa, war dulmigu wuu idinku soo fool leeyahay oo idinku soo socdaa, tani dagaal hori mayso oo wallaahi ah waa laydinku iman doonaaye, is ururiya oo hubkiinna iyo raggiinna isku aadsada. Xaggeed dhigteen? Hadduu dulmi ku xiran yahay, maxaad maanta dhadhaminaysaan haddaad qaadan weydeen taladeydii? Waxaan idiin raacinayaa, war weli waqti baad haysataane is ururiya. Dowladi meeshan kama muuqato, dadnima kama muuqato, gobonnima kama muuqato, xeer kama muuqdo, dhaqan kama muuqdo, laysna huri maayo ee war is ururiya, is ururiya oo wixii Murursado lagu yaqiinay meesha way ka baxeene, war dib isu ururiya. War dhaqankeenii iyo waxaan ahaan jirnay ugu yaraan xataa 50% soo celiya. 20 baad ka hoos marteen, 20% baad hoos usii socotaane, war isu soo dib isu war waxaad yeeshaan, war dhaqankeenii dib isu celiya si aan u ahaano kuwaan ahayn, annagoon cid dulmaynin, si aan dulmiga aad u diidaan. War dib isu ururiya oo dhaqankiinii soo ceshada ugu yaraan 50%, haddaan 100% la heli karin. Xilligii Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye iyo ay noolaayeen iyo ka hor, si aynu u tagno ama ugu dhowaano ama ugu ekaano, war dib isu ururiya. Iyo xataa Maxamed, ninka la yidhahdo Maxamed Qanyare, tabtii berigii Maxamed Qanyare joogay maantay ka daran tahay. Ilaahay baa ilo og dulmiga taagan, musuq maasuqa taagan, kibirka taagan, edabdarrada taagan, xeerli'ida taagan, dhaqan xumida taagan, musuq maasuqa taagan, dhulboobka taagan, ishaweysiga dadkii taariikhdii oo dhinacii kala martay. Dad aan ku haweysan jirin baa maanta ku haweysanaye. Mursada wax isku fal, war dib isu eg. Xildhibaan ha isku hallaynin, siyaasi ha isku hallaynin, war dib u soo ceshada nimankii aad ahaydeen, idinkoon intaasba ahaynoo tol la yidhahdo true, beriga aan ahayn true. Mursada halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan u gudbo qoladan duulka Xasan Sheekh iyo dulliga uu ku shaqaysta ee leefleefka ah ee waalan ee ciyaalo suuqa dhaqanka xunaa mooryaamaysiga ah ee dowladnimada lagu sheegayo. Su-aal baan doonayaa inaan idin weydiiyo: Cadaawajiib iyo dhallinyaradii lalahaa dhaqan xumaa loo xirxiray maxay ku xirxiran yihiin iyada oo ay tani jirto? Cadaawajiis inuu hadlay oo uu ka hadlay baraha bulshada ma wax ka duwan buu sameeyey? Hadday oo uu qabyaalad ku hadlay, bal mathalan hadday qabyaalad iyo kicin hadday tahay, hadday sidaa tahay, ninka la yidhaahdo Xaadoole oo inta xashiishad ka soo dhergay waxaad aragteen ku hadlayay oo weliba xildhibaan ah.
Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin wixii uu ka hadlayey Cadaawa mu ku hadlay? Xaadoole wixii uu ka hadlayay waa dardara, waa batataqsaha, maxaa waxa dhowrka jeer uu ku hadlay. Ma xashiishadaa ka keentay baad xeer uga dhigaysaan? Ma qamrigaa sidaa iyo daroogada saas u dhigtay aad leedihiin oo aad uga dhigaysaan excuse? Maxaa xasaanada looga qaadi waaye? Maxaa loo soo xiri waaye? Sow falagaransa maaha wuxuu ka hadlayay? Sow ma duubna? Sow dadku ma wada daawan? Ma ummadday ka qarsan tahay inaadan dhaqan lahaynina, inaydan xayr lahaynina, inaydan diin lahaynina, inaydan dadnimo lahaynina? Sow fashilkiinni ma aha oo Cadaawe waxa uu ku xiran yahay Cadaawajiib, Cadaawajiib oo aad ogtihiin oo Shabaab dalkan ka xoreeyey, Cadaawajiib oo Itoobiyaankii ka xoreeyey, Cadaawajiib oo u dhaawacmay bahalkan maalaayacniga ee faqfaq leh. War waxa uu samaynayo waa falagaransiya, maxaad ugu soo xiri weyseen? Sow kibir iyo dhaqan xumo iyo dowladnimo la'aan iyo jahli iyo dulmi iyo fahan la'aan ma sow ma aha waxa Cadaawajiib ku xiran yahay? Seed u dhihi rabtaan dowladaana? See dadka ugu sheegaysaan dowlad baynu nahay, xukuumad baa jirta cadaalad ah? Seed u dhahaysaan maangal baynu nahay? Seed u dhahaysaan dhaqan baynu leenahay aadama? Sideed u dhahaysaan iyadoo taasi jirto? Sideed dadka ugu sheegaysaan waxaan nahay dowlad dadka u siman oo wax xeerisa oo wax sinta oo cadaalad ah oo laba isu dhiganta ay iskugu mid yihiin? Waxa uu samaynayo iyo wixii uu ku hadlayey sakhraankan, haddii lay ku reeyo qofkan xashiishka inta kasoo dhirga waxaad aragtay dhigaya Xaadoole. Warba intaasuu sameeyey ninka la yidhaahdo, haddii lay ku roon yahay, labadooda yaa daran? Ma inta xasaanadda laga qaado lasoo xiro? Xasaanad buu sii haystaa weliba, ogaada hadda. Saamayntiisu waa ka duwan tahay, ogaada hadda. Mas-uul weeye, ogaada hadda. Haddaba mas-uul maahay, maxaad soo xirteen? Waa la sahladay, soo maaha? Haddii la sahlado sow iman mayso, sow kicin maahan inaad ninkaas xirtaan? Sow idinku ma ahan inaad kicinaysaan qabiilka Murusade oo wuxuu ay qabyaalad yihiin, inay cadaalad xumo yihiin, inay kibir iyo dulmi yihiin? Sow caddaan mayso, dadku kici maayo wixii laga kici jira maaha? Maxaase idinkugu jira oo dan ah? Mise waxaad isleedihiin dad kama dambeeyo oo waa waxaan dad lahayn? Taasaa istiraadeen. Waa caqli aada u hooseeya, waa wax lala yaabo. Waxaad yeeshaan haddii wax uun idinku harsan yihiin dadnimo oo aad ilaashanaysaan xataa magaca xukuumad Xasan iyo eyda leefleefatada ah ee la shaqaysaay, Cadaawo inta soo daysiin xaal siiya kollay qaldanta eh. Haddaydan soo xiraynina Xaadoole, haddaan xasaanadda laga qaadayn, gob haddaad meel uun ka soo gashaan, kollay gob mihidin, xataa gun maangal ah haddaad tihiin, Cadaawo inta soo daysiin xaal siiya Murusadow. Cadaawe waa in loo aaraa. Anaa hadda idin leh, waa in loo aaraa. Xarigiisu waa dil, waxba ma dhaamo. Waa laydin haweystay, waa laydin maagay. 9 bilooduu ku dhashay, Xaadoolana 9 bilooduu ku dhashay. Haddaad sidaa kusii socotaanna naagihiina laydinka qaadi doonaa wallaahi. Waayo caqliga meesha yaalla iyo siduu u yaalla dhaqaanaa. Hadday ku sahladaan ee aad jawaab ka celin weydo, waxa ka iman karaan ogahay, ka daran baad haddana dhadhamin doontaan. Hadday taas garan waayaan, inta soo daayaan xaal siin waayaan ama Xaadoola soo xiri waayaan, waxa idinkugu xigaahi waa in naagaha laydinka wato. Intaasaad sugaysaan, idinkaa doorure. Haddii uu tolka u xiran yahayna dee noo sheega oo nin xildhibaan ah ama sarkaal ama awood oo Murusade ah u xiran yahay dhaha, aynu isaga uga daba tagnay. Kuwa xildhibaanada sheegta yaynaan idin habaarin oo magaciinba aanan idin dhihnin. Cadaawe degdeg ha looga soo daayo guntan.
Guntu dhashay aan damiirka iyo diinta iyo dhaqanka lahayn, dowladnimadana aan waxba ka aqoone, dadka ummadda Soomaaliyeed musiibada ku ah, tuugadan, luflufatadan, madhergaankan, musuqmaasuqan, daydaygan, munaafiqiintan, maxishootadan, islama yaabtadan, qawlaysatadan dhaalimiinta ah, inta ka daba tagtaan xiniinyihiinna kula soo baxa. Intaasaan leeyahay, ragga xiray dib ha loo raadiyo, waa in laga fal celiyaa haddaysan iyagu xaal bixin ama aysan xaadoola soo xirin. Taas intaasaan uga gudbaya. Waxaad tidhaahdeen qolada Xasan Sheekh iyo daydaygiisow, ayaanyufkan meesha dhoobanow, dhaqan celinaan dhalinyaraad xirxirteen. Waxaad tidhahdeen dhaqan celin. War maxaad dhaqan celisaan? Idinkaanba dhaqan lahaynine. Qofku markuu dad dhaqan celinayo, marka uu kicin dad uu diidayo, kicintiiba idinka horse cadaawo maxaad kusoo xirteen idinka dad qabiil la kicin muxuu samaynaya ninka la Xaadoole? Maad soo xirtaan? Idinkaaba dadka kicinayee, marka hore maxaad kicin ka hor tagtaan? Nacam, booliisku waa sax kicinta inay ka hor tagaan, laakiin kicintu sowtan Xaadoole wax ka dhacaya maaragtay? Muxudiin Dhuusa Weyne maxaa ka dhacaya? Kuwa lamida maxaa ka dhacaya? Taasay ahayd inaad dhaqan celisaan. Ka soo gudub aanba idhaahdo, markay taas noqoto anshax, markay noqoto anshax celin, maxaa la anshax celiyaa? Madaxweynihii baan anshax lahayn, kii idinkugu sarreeyey baaban anshax lahayn oo waa ninkii naagaha dhoofinayey. Anshaxu muxuu yahay? Anshaxumada ka weyn maxay tahay? Qof wadaniya ayaa dadka wadaniyadiisa ilaaliya. Ninkii Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna lahaa. Qof diin lahaa diin ilaaliya, ninkii Ilaahay qeyrkii u sujuuday oo aad markhaati ka wadatiin, sawaaxili bakbaktiyey oo buuriye leh, sow ninkii u sujuudaya maahay? Muxuu diin ilaaliyaa? Maxaad idinku ilaalisaan? Kaasaad ku xigtaan, daba joogtaan. Kan idinkugu roonana waa kii dadka leynayay oo haddii lay ku rooya ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow. Maxaad diin ilaalisaan? Maxaad dhaqan ilaalisaan? Maxaad wadaniyad ilaalisaan? Ii sheega. Gacan daahir ahaa wax daahirisa. Horta marka ugu horreysa kii ugu sarreeya daahir miya? Isagana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ninka la yidhaahdo Xaadoole. Xaadoole waxaan leeyahay, Xaadoole waxaa tiri waa dardarayaa. Muxuu yidhi ninkii godka lagu cadaabiyow? Muxuu go-ohu been sheegay? Xaadoolow, nimanka aad leedahay waa dardara ayay ahaayeen horta Duduble, soo maaha? Runtaan laguu sheegina, wallaahi naftaadana been baad u sheegtay, adiguna been baad isu sheegtay, dhagaha dadkana been baad u sheegtay. Horta reer Mataanaa tahay, reer Mataan ayaa tahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob ku idhaahdo. Neo berigii dagaalka afarta bilood ee lagu jiray, baabuurkii reer Mataan lahaa, garaashkii Macey iyo ay lahaayeen ee Sokorey Sokorey iyo Axmed Leyte, waa kii baabuurkii adinku hadda lahaydeen, waa kii geedka kor baxay soo meesha u yimi. Reer Mataanaa tahay, weliba muggiyaa tahay sida la ii sheegay. Waxaan rabi lahaa inaad inta xashiish kasoo dheragto hayse looma baahno. Ka badan maysid. Maalintii Farmaajo inta loo yimid uu yidhi Farmaajo 2 sanaan ku darsanayaa, ay Murusade yimaadeen Bermuda oo ah albaabka Villa Soomaaliya dhinaca guriga ummadda, adiguna aad soo istaagtay, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, ninkii Harti Abgaal uu soo istaagay meesha la yidhaahdo Marino, adiguna aad soo istaagtay, maxay ahayd meesha magaceeda ii sheeg, aad soo istaagtay meesha Sanca aad soo istaagtay ee Farxaan Qaroole intay isku kaa fidiyey, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda amangeli kuwo kalo nagaba sii waalan, ileen wa balaaye muggaas fooda kama maxaa ka dhacaye ka gud korkoodu haysuuso. Waa wax duuban aad cararaysay oo aad cagta wax ka dayday ee aad baabuurta ka cararteen. Walaalo, waa ku arkayna xiniinyahaanu Ma kuwa aad beeratay oo lagugu abuuraya? Dad bidaarta loo abuuray waa maqli jiray, xaninya la abuuray waa maqli jirin. Xaninyada xaggeed ka keenta? Maxaad dadku been uga sheegaysaa? Waa ku arkayo Xasan Sheekhna in aad Abgaal ku qaladood ood ilaashatada rabtaa hoo adigu dhadhamo fiicanaad ku haysataa, isla markaasna aad reer Mataan iyo Abgaal aad tirahdo anaa wax idinka dhicaha. Xasan Sheekh asagaa degmadan magacaabay. Inaad waxaad rabtaa marka Abgaal jaawareeriso, aad ka sii jeedisa Xasan Sheekh, waa qodob. Qodobka labaadna ujeedkaagaan arkayo waa inaad bootaysood Abgaal wax iskaga dhigto. Warniyahow Xaadoolo, Xaadoolaa tahay, nin reer Mataan ahaadna tahay. Wixii dhacayna waa arkaynay oo ka dhacay sanaca ka mana badnid. Xaninya la abuurtay in anigu weligay ma maqal. Haddaad ugu noo sheegin, adaa noo sheegayo xaninya beertay. Haddaadna dhehe nin reer Mataan ah, nin Abgaala oo reer Mataana aad tahay, been naftaadana how sheegin, dadkana how sheegin. Wallahi hadan tallaabo qaadi karin ka badan maysadkaad ahayd. Warbeenta ka dayaa, xashiishku iyuusan ka hadlin. Yaad u booteynaysay ninka la yidhaahdo Islaaw oo hartay Abgaalaho haddii ku ma Warsangeliya horta, iyo waxaad u booteynaysay Duule Alcali beeno wiri Caydiid fan ninkii Mursaday Alcali ban nin Caydida wuxuu yiri waa soo qaqabanaya qoladan haddii lay ku reeya Cali Mahdi iyo Mursade iyo waxan waa soo qaqabanaya. Cali Mahdina wuxuu yiri garaashleyda waa soo qaqabanaya. Garaashleyda waayo waa Duduble, waa Habargidir, waa Ogaadeen, waa haddii lay ku Raxan Weyn, waa haddii lay ku reeya Sheeqaal, waa Cali Madaxweyne oo Xawaadlo ah, waa adduunkii, waa Dir. Waa soo qaqabanaya yiri Cali Mahdi. Saas intuu fiirshay oday Mursada yiri Alcali been oo Caydiid fan. Been baad naftaada u sheegtay, dadkaan been how sheegi. Naftaada kolley u sheegi maysa, dadkaanaad beenta u sheegaysay. Walaalo, beenta iga gaabi, Sacdiyey, walaal iga gaabi, waxyar iga gaabi. Marka anigu waxaan isleeyahay, war dadka been ha u sheegin, dadka been ha u sheegin. Gurigaa ba'ye Xaadoolow, Abgaalaa tahay, reer Mataanaad ka tahay, xiniyahu intay la ogyihiin waa la ogyahay. Dadka dagaalka shuqulba kuma lihid. Waxaad ku waa dardaraya nabe, waa dardara. War waxba ma dardari kartid, deji, isdeji. Dadka waa fir aluni mursadaan soo mogi, dadkana waa kala aqaan. Rabbiyaan ku dhartay hadday dudub isku kaafidayaan, waa wallaahi bilaahi tallaahi inaadan gelin tagnaan. Waryaan been laysu sheegi. Waryaan, waxaad wax ku leedahay waa aqaanaa. Dameerahaagaas ka dhaanso, caliyaalahagaas ka tag, caweyskaagaas iska dheel, istaanga barye meeliya durmiil, alaabtaadaas iska dheel, tubaakadaasna iska cun bas. Waa kibirtay, meel aadan rajadeeda lahayn baa tagtay, garaadaa la iskaga kaa xiray, xildhibaanaa lagaa dhigay, waxaadan ahaynan ismoodaya. Caga dhigo, haboodboodina faqaya dhaqdaada maahe, caga dhigaan ley. Dadkaana ha qaldin, masaakiinta ah iyo reer Mataan waa iska mashxaradaya beenaaday. Intaas ayadana halkaasaan ugu gudbaya. Waxay ila tahay waana intaas ka weyn oo lagu dhihi lahaa ma jirto. Intaa markaan intaa ugu gudbo, Abgaal Ismaanaan rabaa inaan ma tiraahdo. Horta inaad tirahdaan meeshan waa gadanay, rati weyne in loo bixiyana waaye. Walaalayaalow, maangal maaha. Wixii aad gadateen waa gadateen. Hadday agihiina dhulka waa la sheegayo, waa bar Dayniile laga gooyey iyo dhinaciina meel laga gooyey. Mid hortaan idiin sheego, xoola layskama dhigo, xayawaan layskama dhiga, ibni aadana layska dhigaa. Markaad tirahdaan ununkaale, anigu 1991-kii wixii ka dambeeyey ayaa horta igu maqaal ahoo Ilaahay ilo ogyahay waxa la yidhaahdo ununkaalaho Abgaal leeyahy. Waa markii iigu horeysay, waa 91-kii, waa 15-kan sano marka aad hoogga iyo faqiya dhaqda la timaadeen. Ununkaale aan caqli lagu darin. Iliyeysta wax aad leedihiinu ma jirto, caqli hadli maysaan. Waxaa la yidhahdo mayday reer hebel ku duugteen, reer Xamar waa noo yimideen. Hadday adinku aad garan weydeen taariikhdii Xamar oo taariikh kaashan maysaan, maxaad horta kaashanaysaan? Xamar ununkaale maxaad u kaashateen? Ii sheega. 15-kii sano oo ugu dambayso hal mar ah oo noqday ninka la Ibraahim Shaawey, ee inta kale adinku aad guddoomiyaha gobolka noqonayseen, horta su-aal ma isweydiiseen? Ma la waalaa mase waa la fayoobaa? Yaa keensanayey guddoomiyaha? Ma doorashuu ku imaanaya? Ninka yimaadaa keensanaya. Waa kow. Ka hor yaa ahaa Intaa ka hor haddii guddoomiye lagu noqonayo iyo duqa magaalada ka hor yaa ahaan jiray magaalada? Madaaroodaa leh. Aburaas lahaansho maahaya, maamul markii la yidhaahdo haddii lagu yeelanayo oo dhulkan la leeyahay annagaa nagula soo gaaray, waa guddoomiyaashahana kuu caddaynayo markhaati ah hadday tahay. Aburaasiyuu ahaa, Xasan Abshir yuu ahaa, Jamaal Jabiye yuu ahaa, ninka la yidhahdo Sheegow yuu ahaa, Maxamed Faarax mau ahay? Kii ka horreeya nin cayra oo Habargidiroo ahaa, kii ugu horreeyo ah ogow. War sidaa laguma, war sidaa dhul laguma, muxuu dad loogama sheegto. Unun kaale caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Magaalo yaa ku leh horta? Magaalo maxay ka kooban tahay? Ii sheegaan, magaalo maxay ka kooban tahay? Magaalo waxay ka kooban tahay guryo, bal mathalan deked, aeroboor, jidad, station booliis, xabsi, wasaarado dowladdu ay leedahay. Saasay ka kooban tahay. Laamiyada madinkaa leh? Aeroboorka madinkaa leh? Moqofaa leh? Yaa leh? Ii sheega. Aeroboorka ma qabiilaa iska leh? Dekeda ma qabiilaa iska leh? Station booliiska ma qabiilaa iska leh? Jidka ma qabiilaa iska leh? Guryaha dadku leeyihiin madinka iska leh? 1991-kii wixii ka horreeyey Murusada lagu xaman jiray, iyagoo asluubeeyey ayaynan dhihi jireen annagaa noogula yimi. Iyadoo laga xishoodo oo Murusado ay ka xishoodaan ayaa lagu xaman jiray Murusada, saasay yidhaahdaan. Markii lagu qabtana oo la yidhahdo war waa noogula yimid, laakiin beledkan waa beled ummadda Soomaaliyeed ay dhihi jireen oo caasimad ah. Idinku waa soo mutixdeen 15-kan sanana maqalnaa, muxuu ahaa, weliba xataa ma ahan intii 33-ka sano oo dhan maaha. Niman yahow, Aadan Cadde ayaa lagu magacaabay aeroboorka. Ree Aadan Cadde hadday yidhahdaan ka warran aeroboorka annaga iskale. Badweyntan Indiya oo aad u jeedaan Hindidu haddii tara laguma qabaysan karo oo annaga noogula magac daray, ka warrama? Macquul ma taha? Qofna ma geli karo, annagaa nagula magacaabay. Haddii xataa hadda laydinku magacaabo Abgaalaa iskale, xataa haddii la yidhahdo laga been sheego, madinkaale magaalada anunkaale degman hal kalena laguma dari karo, magac kale looma bixin karo. Waryaqa caqliga inuu shaqeeyo. Xayawaanka caadiga ah ayaa wuxuu leeyahay mid kale yaqaana hooyadii, walaashii iyo naagta iyo xayawaan kale u galmoon karo. Xayawaanka qaarkii waaya, ibni aadan maaha, farduhu hooyadooda uma galmoodaan. Haddii caqligu dhinta, laakiin kuwa caqligoodu uusan heerkaas gaarsiisnayn, hooyadood iyo naagt tan ay u galmoon karaan iyo walaashood, waxa dhan waa isku qumid. Caqligu marka hadduu kuu kala saari waayo waxa aad leedahay, waxaa lagaa leeyahay, waxaa lagula leeyahay, saddexdaas hadaad kala saari weyso, xayawaankaas ka liidataa, xayawaankaas ayaad ka liidataa. Xamar taariikhdeeda waa ognahay, mar Xamaray ahayd, mar Muqdishoay ahayd, mar Banaadiray ahayd. Wax badan baa iskaga kiin daran unkaale rabitaankiina oon caqli lagu darin, oon cilmi lagu darin, oon taariikh lagu darin inaad iska wadataan. Waroy isla yaabo, isla yaabo. Ta labaad, seed ku diidaan haddaad Murusada iyo reer Xamar xaqirteen in ciddi doontahay ay qaadato ama ciddi doontaa ay sheegato? Ileen idinkuwa waa sheegateen. Hadday Habargidir sheegato, Dudub la sheegto, oo Raxan Weyn sheegato, Daarood sheegto, maxaad ku diidaysaan? Ileen adinkuba waa sheegateen iyadoon sax ahayn oon taariikh run ahayn. Maxaad ku diidi kartaan? Saa u diidi kartaan haddaad adinku diideen ood garan weydeen war Murusade iyo annaga iyo reer Xamar ayaa magaalada noogula yimid? Haddaad intaa garan weydeen cid waliba inay waxay say doonto u sheegato, ilaa idinkuba waa ka been sheegteen, maxaad ku diidan tihiin? Haddaad u badan tihiin, ma inaad u badan tihiin aa beled lagu yeeshaa? No, laguma yeesho. Maanta waa noogala wada badan yihin Habar Gidir iyo Raxan Weyna. Wallaahi labadeennaba nooga badan, Murusadana uga badan, Habar Gidirna uga badan. Yaa Murusada maydow keenay? Intuu ka keenay? Hadda Diinsoor aad keenteen arab la yidhaha Diinsoor ka keenay. Waxuu ka doonaa Murusada Diinsoor, Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Jacal iyo Bargaarikeeda, meesha masagada cadoodka ay ka baxdo. Ma masagada Murusada wuxuu ka doontahay kula tahay koonfur ka doonay? Meesha ay kaba soo baxday masagay ka yimaadeen igu wallaahi Baydhabo waa ka masaga badan yihin iyo Diinsoor. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay caqli tani sax maahane.
War caqligiina ibni aadam usoo celiya aad xoolaha ka dhigteen. Waa iga waane, igama ahan cay, igama aho wallaahi. Sidaad u fikiraysiin baan idin diidanayo oon maangal ahayn. Cid walbaa sheeganaysa Xamar oo la wareegi karta haddadaan adinku ka been sheegaysiin, cid walbaa ka been sheegan karta. Maxaa yeele dadku inay ka been sheegaan diidaya, adinku waa ka been sheegaysaan. Laba, magaalo anaa leh lamaba dhihi karaba hadday magaalo noqoto meesha. Xishooda oo isla yaabo. Halkaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.